Netanyahu oo isbitaal loola cararay 3 berina isbitaal ku jiri doona, maxaa yeelay suntii uu cunay darteeda. Waan isdul taagi doonaa iyo arrimo badanoo soo baxaya, nacam, oo haddii la fiiriyo gaadmaa ku jirta. Israa'iil oo celcelis ah dhinaca iyo Suuriya, taana maxay taban u tagi doonaa biidn illahi tacala, iyo naftirkeeda White House oo arrintaa la yaaban, la yaaban, iyo askariga ay Xamaas ciidamadeeda intay qabteen iyo wixii dhacay, videogii ay soo saareen, insha Allahu tacala taana waan ka hadli doonaa. Aan ku bilowna sahal mar Qatar iyo dabcan arrinta mar walba haddee soo kordhaysa oo lacagtan Ilaahay siiyey iyo baashaalka iyo faakihaysiga ayadaa iskale. Dabcan asal ahaan waxay doontaan ku samayn kartaa, laakiin un ma la socotaa in Ukraine iyo Ruushka dagaalada dabcan aadka u weyn ee dhex socda ama ka dhexeeya, waxaa jira familo badan oo kala duwan oo markaas yani ay dadkooda ku kala lumaan, caruurtii, familkii kada ayaa iswaayay marka qaarkiisa. Marka qaarkiisa xataa waxaa loo baahdaa dadka Ukrainiinta in lasoo qaado, waddamadan Yurub la keeno camal ama Maraykan la geeyo oo kale. Dhinaca kale, dalaad waxaan ka hadalnay qolo Afghanistaniyiin ahoo tiro badan oo markaa laga soo celinayay Jarmalka iyo adi way badan yihiin. Qadaraa soo celinaysa, logistic ayadaa bixinaysa, maxaa bahashay haysaa haddeertan. Marka dhowr mar ay samaysay arrintan, macnaha in familo Ruush ah iyo familo Ukrainiyiin ah iyo carruurtooda iswaayay inay dabcan markaasi adiga ay dhexdhexaadiso, raadiso oo kadibna ay isu geyso oo iyo wixii lamidka ah. Oo almuhim yani diyaaradaheeda, lacagteeda ayaa waxay ku bixinaysaa. Hadda waa sidaa ogow, Ruushka dadkooda in la qaado, halkaa la geeyo, kuwa Ukrainiinta la geeyo, inta Ukraine laga qaado Yurub wadamada kale ee maalan ay rabaan in la geeyo, laga soo qaado meel hebel la geeyo. Yani baashaal caadi aan ahayn. Falanqayaashu waxay leeyihiin Qatar arrintan siyaasad ay ka tahay dabcan iyo inay sambaatiya diyaarsato, laakiin waxaasi waxaa uga fiicnaan lahaa inay geliso yani dadkeeda iyo adiga wax soo saarkeeda. Waa dowlad yar, aad iyo aad macnaha hani u ah. Hadday gelin lahayd teknolojiyada iyo difaaca, hadday gelin lahayd, waxaa laga yaabi lahaa inay wax isu tarto. Ama hadeertan laakiin sambaatiya Ruushka ka diyaarso, Jarmal ka diyaarso, Maraykan ka diyaarso, lacag bixi, diyaaradaha saan same kada say idinla tahay arrintaasi. Halkaasaan uga tagaynaa. Dhinaca kale, video ayaa Xamaas soo saartay, qoraalkan ayaana qaybta ugu dambeysa ku jiray. Waxay leeyihiin askari ayay ciidamadeena qabteen. Waxaadna ku arkaysaa videoga ay hadda dhow soo saareen, macnaha askarigooda ama askartooda yacnihi oo gagabanaya, taangiyay gubayaan. Ka hor intayna gubina wuxuu leeyahay: "Ilaahu maanta hana soo celin ilaa annagoo qabsanay, macnaha maxbuus aan soo qabana ma ahane, haddii kale inaan meesha ku shahiidno." Hadalkiisa waa sidaas. Ilahay tii uu aqbalaya. Hadde askari horta way qabanayaan, laakiin markiiba ciidamada Israa'iil ayaa soo dhexgalaya, taasoo keenaysa almuhim in la duqeeyo ayaga saddexdooda iyo askarigii Israa'iil in la isla dilo. Marka Xamaas waxay leedahay saddexdoodana meeshay ku baxeen, ay ku shahiideen, askarigii Israa'iiliga ay qabteenna sidaasoo isagana ku dhintay. Dhinaca kale, Maraykanka hadalkan ka soo baxaya, hadalkan wuxuu daba socdaa kolley waa arrintan Suuriya dhinaceeda ah. Macnaha horta hadalka Maraykanka wuxuu yahay, macnaha White House wuxuu aad uga baqsan yahay ama uga baqaya Netanyahu oo farta keybka ku haya oo taagan, keybka inay aheedaan filayaa bahasha laga tuuro qoriga, oo taagan yacni mar walba inuu inta ku duul, halka ku duul, halka ku duul. Wuxuu nagaga naxsaday leeyihiin Suuriya duulaanka ku sameeyey ee la yaabka lahaa ee hal mar intaasoo ciidamo dilay, intaasoo wasaarad kada kada wixii lamidka ah. Marka arrintaasaan ka baqaynaa. Laakiin Netanyahu waaba kaasa hadde ciidamadii Israa'iil ayaa waxay hadda wadaan howlgal ay dawooyin ugu geynayaan duruusta, almuhim isbitaalada ku yaala Suweydaa iyo duruusta taageero is taageerayaan. Dad badan waxay leeyihin waa beentooda oo waxay doonayaan hub inay geeyaan, waa wasaaradooda difaac ayaa arrintaa dhehaysa. Dhinaca kale, Suuriyiintan waxay leeyihiin arrintaasi sax ma ahan, waa waddankeenna, maxaa yeelay annaga ayay tahay inaan daawo geyno. Nacam, way soo direen daawadii, laakiin cilladda jirta waxay tahay Israa'iil waxay diidan tahay dawadii iyo dadkii iyo macnaha ii sheegay ambalaasyadii la diray inay gudaha u galaan, ayadoo dabcan la arkaayo magaalada banaankeeda inay wada safan yihiin ciidamadii dowladda. Macnaha Israa'iila u diidan inay gudaha galaan, ayadana waxay leedahay taagan tahay annagaa geynayna. Baxbaxsad fakfakad, bal ka warrama arrintaasi. Ilaah amarkiisa carar soo geliya gudaha, annagaa gelinayna. Hadda ogowna sidaa haddii loo fiiriyo waa inay helicopter laakiin kusoo dejinaan iyo wixii lamidka ah. Nacam, waa iska markaad awood yarta hadda xaaladaada. Israa'iilna khaasan hadda waxay u aragtaa arrintan faa'iido weyn, inkastoo hadde wixii ay wadatay waa laga tuujiyey oo yani siday u rabtay uma dhicin. Waad ogtihiin hadde videokan ka hore aan uga hadalnay in qabiiladii ay fashiliyeen Israa'iil iyo hamigeedii iyo kada iyo wixii lamidka ah. Ugu dambeyn aan u imaan arrintan aan falanqeyno, maxaa yeelay waa arrin cusub soo baxday, idaacadihii dhan saan u haysataa.
Waa Netanyahu iyo cuntadii uu cunay oo uu ku sumoobay. Waxaa marka hadallada ka soo baxay ay yihiin saddex hadal. Mid wuxuu yahay, nacam, cuntou cunay oo dhacday. Qaarna waxay leeyihin maya, cuntada ma dhicin, okay ahayd, laakiin adi cunto daahday oo kale ahayd. Hadal kalena wuxuu leeyahay wax ka jira ma laha. Maxaa berito ayaa wuxuu leeyahay Netanyahu maxkamaddii ee markaa gudaha Israa'iil oo markaa hadda waad ogtihi maxkamada ku socota ninkan oo musuq maasuqo, maxayo, tuugnimo, waxatooyo, balayo, beenow, waxa oo dhan iyo isdabamarin ayaa lagu haystaa asaga iyo familkiisa. Gaar ahaan haddii arrintan ay ku caddaato, waxaa loo badinayaa in xabsi la geliyo. Hadda ogow maxkamadda siday u kulushahay ama ay u culus tahay hooshan lagu haysto Netanyahu. Waxaad ka garanaysaa ilaa ay White House-ka ayaa soo dhex galay oo xataa maxkamaddii cadaadis saaray, yiri joojiya Netanyahu, dagaal uu ku jiraa, ka daaya kada. Isbuucii lasoo dhaafay ahayd, bishii ka horreysay ahayd. Almuhim, arrintii marka maxkamaddii waxay leedahay wayna awood badan tahay marka la fiiriyo qaab dhismeedka dowladda Israa'iil. Maxkamadahooda cid haddee ka sarreysa ma jirto, aaday u adag yihiin kuwa Yurub iyo Maraykanka oo kale, sidaas oo kale weeyaan. Macnaha waa tii Trump la jijiidi jiray oo halkaa geeya, inta geeya, inkastoo xilliga oona madax ahayn. Siday ahaataba, maxkamadda marka awood waxay u leedahay waa maxay? Inay xirto hadda ama ay sugto ilaa uu termkiisa dhammaado. Termkiisana uu soo dhow yahay inuu dhammaado, laakiin beri ayuu balan lahaa si uu u aado maxkamadda. Mise waxaaba hal mar xafiiskiisa soo macnaha yiri oo 3 beri uu nasanayaa, maxaa yeelay ninkii dhibaataa ku dhacday, waa xanuunsan yahay kada. Hadalka faahfaahinta marka aad fiiriso, nacam, waa xanuunsan yahay. Xanuunkaasi marka ma sunta iyo raashinkan qurmay ama kada, ma sidaasa, mise xanuun ah hadde kiisaskiisaa batay, mise xanuun dhinaca karabaani ahoo oo hadde sidaa Ilaahay subxana wataala ugu keenay, cid haba yaraatee taqaana malaha. Laakiin qoraalka soo baxay isbitaalka, warqadihii ama wixii information uu bixiyey, waa in adiga calool ay hadda barartay, waa sidaa. Marka xaaladiisa halkaasay maraysaa. Laakiin dadka qaarkiisa waxay leeyihin waa beene, wuxuu aga dhumanayaa. Nacam, wuu xanuunsan yahay, xanuun dabcan oo hadde waad ogtihiin video hadda kor aan oga hadlaynay, waa qof macnaha habeen iyo maalin bay saa u taagan, dil iyo balaayo iyo dhagar iyo ku jira, inta ku duul, halkaa ku duul. War White House-ka la yaaban, feeri hadalka White House u fiirsada. White House-ka yaaban yaaban, hadalkaa si fiican u fiiri. Waxay la yaaban yihiin ninkan sida uu xilli walba uu diyaar ugu yahay inuu wax kharibo oo wax dilo oo dagaal huriyo, macnaha wixii la midka ah. Kolley asaga xukunkan inuu fadhiyo dabcan doonaya sida asalka ay tahay oo uu rabo, lakin kolley waa arkayna insha Allahu tacala. Lakin arrinta ugu weyn waa taasaa: ninkii ma ku tagi doonaa calool xanuunkan iyo balaayadan bararka la sheegayo wixii la midka ah, mise un maxkamadaas uu kaga dhumana?